Biyo ayaa la isku harqiyaa, marna inta afka laga soo buuxsado ayaa la isku tufaa. Cunto labada daamood laga soo kala kariyey ayaa meesha lagu cunaa si reerka iyo beeshuba ay u noqdaan kuwa nasiib wanaag ku waara. Mataanihii mideeyey bulshada marna masiibada horseeday ee nasiib xumada keenay. Waa midba sida aad ka dhigataa. Qofka dumarka ah ee mataanaha dhasha maxaa ku qarsoon oo ay kuwa kale dheer tahay? Mise waxba ma dheeree carruur aan qorshaha ku jirin ayay keentay? Waxay ku xiran tahay hadba sida aad u aragto, gaar ahaana dhaqanka deegaanka oo door weyn ka qaata dhacdooyinka noocan oo kale ah. Horey waxaa loo ammaani jiray gabadha wiilasha badan dhasha marka ay mataana yihiin kumaba sii jirto, oo halka wanqasha hal wan loo qali lahaa waxaa loo qali jiray laba wan oo geesa leh, galaalan oo subag madoobayaal ah, halka gabadha dhalata waqlal looga dhigi jiray ceesaan yar oo aan afar qof deeqin. Waa dhaqankii hore e. Waa xaggii Soomaalida ee waddamada qaarkoodna dhasha badan waa laga necab yahay, oo lamaanaha ayaa marka horeba ku heshiiya inta ay doonayaan, labo, saddex mise afar. Nolosha casriga ah waxaaba dhici karta in ninku uu ka fakaro ilmaha kale ee mataanka ah ee aan markii hore la filayn, halka laga keeni doono dharkiisa, caanihiisa ama qarashka iskuulka. Waxaa doonta ugu yeer qorshe nololeed habaysan oo la casriyeeyey ama quduucnimo aad ka baqayso caanihii uu cabbi lahaa ilmaha caawa dhashay. Ummad weliba se dhaqankeeda, dhabba weliba maristeede. Mataanaha laftigooda Afrika isku aragti lagama haysto. Beesha Karatiye ee dalka Toogo ee galbeedka Afrika, carruurta mataanaha ah waxaa looga yaqaanaa dhal shaydaan iyo waxaan nasiibka u wanaagsanayn oo xun. Abaaro daba dheeraada iyo beeraha oo bixi waaya ayay mataanaha ay ka rumaysan yihiin. Si la mid ah Togo, qaybo ka mid ah dalka Gaana isagana sidaasi oo kale lagama soo dhoweeyo ilmaha mataanaha ah, halka Nigeria oo la aaminsan yahay waddanka ay ku dhashaan mataanaha ugu badan loo arko wax iska caadi ah oo aan xumayn. Dalka bartamaha Afrika waxaa laga rumaysan yahay in mataanuhu calaamad u yihiin dembi ay gashay hooyadu. Laakiin qaybo kale oo Afrika oo ay Soomaalidu ay ku jirto, mataanaha waxaa laga aaminsan yahay nasiib wanaag, hoodo iyo ayaan, khayr iyo baraare soo kordhay. Waxaa kale oo la soo wariyey in mataanaha ku dhalanaya dalka Maraykanka ay kor ay u sii kacayaan, gaar ahaana saddexda iyo afarta cunug ee iskumar dhalanaya. Maraykan badan ayaa rumaysan in khayrku uu sii labalaabmayo marka reerka mataano ay u dhashaan. Cameroon waxaa laga aaminsan yahay in ay khasab ay tahay in mid ka mid ah mataanaha la dilo si fidmo looga badbaado. Waa dhaqan soo jireen ah, inkasta oo dilka uu u dhaco si sir ah oo aanay hooyadu markhaati ka ahayn. Dhaqamadaasi iyo qaar kaleba waa kuwa ku sii dambeeya dhulka miyiga ah iyo tuulooyinka, kana dabar go'ay meelaha ilbaxnimadu ay ka jirto ee sida weyn loo degan yahay. Laakiin halkan iyo meelo ka mid ah dalka Yugandha, mataanaha iyaga xaflad weyn ayaa loo qabtaa. Haweenayda laakaysa iyada waxaa loo yaqaanaa mid barakaysan oo ay tahay in laga ducaysto. Isu soo bax dhaqameed ayaa la qabtaa. Cunto isugu jirta digaag, hilib cas, lows iyo qudaarta cagaaran ayaa madaxa lagu soo qaadaa. Laba jiho ayay ka kala yimaadaan, wiilka mataanaha dhalay iyo gabadha umusha ah ee mataanaha dhashay. Durbaanada ugu badan iyo qoobka ciyaarku waxa uu inta badan uu ka soo muuqdaa dhinaca reerka wiilka dhalay. Jaanta iyo jiibta ayaa la isla helaa. Waxaase cajiib ah in biyo la isla dhaco amaba la isku sayriyo biyahaasi oo la aaminsan yahay in ay samawado yihiin, saansaan khayr lehna hordhacay u yihiin. Cuntada dhinaca wiilka reeraha dhalay ayaa loo gudbiyaa dhinaca kale, halka cuntada ay soo sameeyaan reerka gabadha dhalay laga cuno dhinaca uu wiilka u ka yimid. Maalintii oo dhan ayaa halkaa lagu xafladeeyaa iyadoo ammaan lagala duldhaco wiilka mataanaha dhalay. Kuwaasi waa dhaqamada ay aaminsan yihiin waddamada Afrikaanka oo badankooda si wanaagsan u arka laakaha, inkasta oo ay jiraan qaybo laga badan yahay oo xumaan iyo nasiib darro dareema marka laba ilmood isku mar ay reerkay u dhashaan. Ugu dambayn, gabaray, ma rajaynaysaa in aad mataano aad dhasho? Sidee u aragtaa mataanaha? Waqlal maxaad uga dhigi lahayd? Xafladse ma u samayn lahayd, mise ereyga waqlal laftiisa ayaa kugu cusub? Maxay ku kala duwan yihiin reeraha carruurta badan dhalay iyo qoysaska kooban ee farakutiriska ah? Aragtidaadu waa inoo muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media.
Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.